Kulan habboona daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa war weyn oo muhiima. Saacadihii ugu dambeeyey wararkeennii hore aan idiin soo gudbinay, daawadayaal, waxaad ku daawateen in dowladda Soomaaliya markii ay maqashay Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa la heshiisiinayaa, xubno erge ah doonayana inay dhammeeyaan khilaafka labada mas-uul, ayaa u tegay Siciid Deni. Aad ayuu u soo dhoweeyey, culays ayayna ku saareen aqbalidda wax kasta oo xilligani heshiis ay ku gaari karaan isaga iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Axmed Madoobena hore ayuu u soo dhameeyey. Waxaana wararkeenii hore idinkugu soo gudbinay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay garaacday albaaba aad u badan oo ku saabsanaa sidii iyada iyo sidoo kale Axmed Madoobe khilaafkooda loo dhammayn lahaa, iyadoo madaxweyne Xasan xilligani uu fahmay haddii mar kale gacmaha isqabsadaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, in ay la kulmayaan mucaaradad xooggan oo la mid ah tii horey ula kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo isku dhinaca, mucaaradka Muqdisho isaguna halkaasi ka wada olole aad u xooggan, ay noqon karto mid aysan Villa Soomaaliya xilligani xamili karin. Waxaa la tilmaamayaa marka, sida wararkeena horan idinkugu soo gudbinay, Villa Soomaaliya inay samaysay rafashadii ugu badnayd saacadihii ugu dambeeyey si looga hortago qorshaha labada mas-uul iyo sidoo kale labadaasi mas-uul marraba inaysan isku soo dhawaan iyo sidoo kale inaysan heshiin. Tillaabooyinka la qaaday, sida wararkeena hore idinkugu soo gudbinay, waxaa ka mid ah in xubno ergaal laga diray magaalada Muqdisho, ay gaareen magaalada Kismaayo, kulamo halkaas ay kula qateen Axmed Madoobe iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee Jubbaland, ay si weyn uga codsadeen in la dhameeyo khilaafka, in madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligani ballanqaad hor leh uu sameynayo Axmed Madoobe, inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diyaar u yahay wax kastoo Axmed Madoobe ku qancayo, xilal xilligani dowladda Soomaaliya haddii uu ka doonayo in xubno isagu keensadana la siinayo xitaa golaha wasiirada. Bedelka labaad, dowladda Imaaraadka Carabta, madaxweynaha maamulka Jubbaland, dowladda Soomaaliya waxay ka codsatay inay usoo gacangeliso in xilligan heshiis ay ka shaqayso dowladda Imaaraadka Carabta, maadaama Villa Soomaaliya ay si weyn u tuumayso in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Imaaraadka isku dhowyeen. Sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle ayaa loo diray Axmed Madoobe si uu u dhameeyo khilaafka madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Axmed Madoobe ka dhex taagan. Intaasi villadii muddooyinkii ugu dambeysay duulaanka ku hayda Jubbaland, ciidamada geysay Garbaharey, Doolow ka dejisay, Beled Xaawo ka dejisay, Baardheere ka dejisay, sidoo kale qayba ka mid a Jubbada Hoose ka dagaalantay, Raaskambooni dagaal adag kula gashay ciidamada Jubbaland. Intaasi miirka uma soo laabanin dowladda Soomaaliya, mana aysan filaynin Villa Soomaaliya mar un in heshiis xitaa wax waag uu dhex mari karo Axmed Madoobe iyo sidoo kale sida Cabdullaahi Deni. Waana sababta Villa Soomaaliya isu tusaysay in marka hore la maquuniyo Axmed Madoobe, marka xigta Axmed Madoobe markii talada lagala wareego deegaanada Jubbaland ay qabsato, sida Cabdullaahi Deni uu noqonayo garab la'aan, maamul kaloo xilligani taageerana uusan haysan, hal maamulna uu noqonayo. Balse xilligani markay arkeen in Axmed Madoobe iyo sida Cabdullaahi Deni heshiinayaan, villadii hurdo kama jirto. Habeenay maalimo wax laga shaqaynayaa sidii loo kala ilaalin lahaa labadaasi mas-uuliin ay isu soo dhawaadaan. Waraatan soo dhacay oon doonaya inaan gunteeda iyo sidoo kale guranadkiisa siiyana waxa uu yahay, dowladda Kenya ayaa waxay bixisay waraysi. Mid ka mid a wasiirada dowladda Kenya, wasiirka deegaanka Aadan Barre Ducaale, ahna wasiirkii hore wasaaradda gaashaandhigga dalka Kenya, siyaasi si weyn looga yaqaano siyaasadda gudaha dalka Kenya, ahna rugcdaa siyaasadeed oo wax badan ka soo hogaamiya hay'adaha kala duwan ee dalka Kenya, waraysi uu bixiyey waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay si weyn iskugu hawlayso dhammaynta khilaafka Axmed Madoobe iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale Aadan Barre Ducaale si weyn u siyaasadeeyey oo uu qariyey oo xogteeda uusan bannaan ka keenin in arrintani ay tahay mid cusub. Waxa uu ka dhigay arrin horey usoo socotay oo soo socotay ee muddooyinkii ugu dambeysana soo jiitamaysay, balse xogta iyo sidoo kale xaqiiqada la wada ogsoon yahay waa inay dowladda Soomaaliya xilligani baraarugtay, waa in dowladda Soomaaliya xilligan ay doonayso in la dhameeyo khilaafka u dhexeeya iyaga iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Qorshaha ugu weyn waa in la kala ilaaliyo sida Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Haddii ay isku dhinac maraan, waa miisaanka oo garabkaas u cuslaanaya, xaaladda Soomaaliyana ay noqonayso mid cakiran, doorashana ka hadalkeeda aysan suurtagal noqon doonin. Aadan Barre Ducaale marka warkiisa haddii aan idiin galo, waxuu si toosa u sheegay in dowladda Kenya mowqifkeedii horay ay ugu sheegtay dowladda Soomaaliya xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la kulmeen, ayna u sheegeen dowladda Kenya markasta inay soo dhaweynayso wadahadal, inay dowladda Kenya markasta diyaar u tahay in la wada hadlo, la isuguna yimaado miiska wadahadalka. Kenya waa sax, markasta waxay taageersaneed aragtida iyo sidoo kale joogitaanka Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo. Markasta oo Villa Soomaaliya isku daydo inay garab ka raadiso dowladda Kenya oo isku daydo inay Axmed Madoobe u isticmaasho, dowladda Kenya waxay cuskanaysay inay iyadu tahay dowlad darislaa Soomaaliya, inay Jubbaland uu yahay gobolka ugu weyn ee xilligan xuduudka ay la leedahay saddex gobola, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo, intaba xuduud ay la leedahay, inaysan suurtagal noqon karin xilligan bulshada reer Jubbaland inay ka dhigtaan cadow, inay la diraan madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale shacabka deegaanada Jubbaland.
Loona baahan yahay dowladda Soomaaliya inay xaalka dejiso, in miiska wadahadalka la isugu yimaado, dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbalandna ay wada hadlaan. Arrintaas waa looga ma ahayn mid qarsoon. Jubbaland hore ayay dowladda Kenya ugu sheegtay in wadahadal loo baahan yahay, dowladda Soomaaliya u sheegtay. Taasi mid cadbeed, mid qarsoon ma ahayn. Balse maxaa soo kordhay oo dambeeyey oo xilligani Aadan Barre Ducaale si weyn u xajay? Aadan xilligani waa xiriiro kala duwan ee la sameeyey Villa Soomaaliya, isaga iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sare ee dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya waxay ka codsatay in deg deg loo dhameeyo khilaafka u dhexeeya iyaga iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Villa Soomaaliya, sidaan idiin sheegnayba, waxay carar ka tahay in Axmed Madoobe iyo sidoo kale sida Abdullahi Deni mar kale gacmaha isqabsadaan, mar kale u midoobana siyaasadda Villa Soomaaliya sidii hore u dhacday. Aadan Barre Ducaale kama waalen, waxa uu si toosa waraysigiisa ugu sheegay in dowladda Kenya, mas-uuliyiinta dowladda Kenya iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale cid kasta ee xilligan arrintani garab ka geysan karta ay diyaar u tahay dhammaynta khilaafka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Balse dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu fogan waxay sheegayaan, sidoo kalena caddaynayaan, in Aadan Barre Ducaale waraysiga uu bixiyey uu yahay mid xilligani markaa si weyn loo fiiriyo oodna dhuuxdo inay tahay qawda maqashi waxna haw qaban. In Madaxweyne Xasan oo maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay tan iyo markuu maqlay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa waawaan laga dhex wadaa, waa isu soo dhowaanayaan, waana kulmayaan, rafasho xooggan bilaabay oo cid kasta oo teleefonkiisa uu ku wici karay uu ku wacay, cid walba culays ku saaray in arrintani dhammayso, in laga gaarsiiyo, in la kala ilaaliyo labada mas-uul. Walow la tilmaamayo Axmed Madoobe xilligan inuu isagu si weyn u ogsoon yahay haddii isaga iyo sidoo kale sida Abdullaahi Deni, sidii xilligii dowladdii Madaxweyne Farmaajo marka ay mucaaradka ahaayeen, ay jaanta isula helaan inaysan biyo u kabanayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xilligani Axmed Madoobe doorashadiisi waa qabsaday, waa madaxweynaha Jubbaland. Dowladda Soomaaliyana xilligani wararka aanu helayno waxay tilmaamayaan xubnaha loo diray magaalada Kismaayo maalmihii ugu dambaysiinay sideen fariin ay ka sideen madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo ah in Madaxweyne Xasan uu diyaar u yahay Jubbaland inuu aqoonsado 2 sano, uu diyaar u yahay Jubbaland xilligan inuu la shaqeeyo, uu diyaar u yahay Jubbaland inuu u fasaxo mashaariicdii iyo sidoo kale waxyaabihii laga xanimay ee duulimaadyada qaar ka mid a degmooyinka ee gobolka Gedo ee la xanimay dib loo fasaxayo, iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya ay xilligani diyaar u tahay xitaa ciidamo aad u badan oo geysay gobolka Gedo, dhaqaaqyo ciidan oo halkaasi ka wada intaba inay joojiso. Dhammaan arrimahaas marka waxaa la tilmaamaya in madaxweynaha Jubbaland uusan ku qancin inaysan xilligani noqonin mid Axmed Madoobe marnaba xilligani si weyn lagu gaadi karo. Axmed Madoobe waa rugcadaan siyaasadeed 13 sano wax ka badan joogay magaalada Kismaayo, dhowr dowladood isxigay ay si weyn isu soo dirreen, ku adkaystay joogitaankiisa Kismaayo. Xilligan oo arka Villa Soomaaliya, gaaraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu wado rafashadiisii ugu dambeeyey, inuu xilligiisii dhammaaday. Axmed Madoobe xilligani musharaxiin aad u badan oo doonaya hoggaanka Soomaaliya ayaa si weyn ugu baratamaya, garab u muujinaya, gaashaan u muujinaya. Dowlado badan oo kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya ayaa garab iyo sidoo kale gaashaan u muujinaya, u sheegaya inay taageersan yihiin. Marka Axmed Madoobe waxaa la tilmaamaya inuusanba problem qabin, inuusan Axmed Madoobe xilligana dhib u arag rafashada Villa Soomaaliya qaar ka mid a degmooyinka gobolka Gedo iyo sidoo kale tallaabooyinka xilligani Villa Soomaaliya ay samaynayso. Arrintani marka waxaa la tilmaamaya inay noqonayso mid xilligani xaaladda ka dhigaysa in Axmed Madoobe iskugu taagan tahay xilligani Villa Soomaaliya markay arkeen inaysan Imaaraadku hore u socon, markay arkeen Ismaaciil Cumar Geelle inuusan waxba badan qaban karin, markay arkeen inaysan Ethiopia waxba qaban karin, in bal Jabuuti in xilligani aan iraada Kenya ay isku dayeyso inay dhamayso khilaafka. Aadan Barre Ducaale waxa uu sheegay, isagoo weliba aad u isticmaalaya diblomaasiyad ahna siyaasi rugcdaa, inay hore heshiiskani sidii ay u gaari lahaayeen ay soo wadeen, balse uu sheegay in taladu ay ka go'do Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Xitaa waxaa la tilmaamayaa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu sheegay haddii xitaa Axmed Madoobe uu diido in xilligani qadka telefonka ay ka wada hadlaan, inuu diyaar u yahay in dowladda Kenya mas-uuliyiinteeda ay isu keenaan isaga iyo sidoo kale Axmed Madoobe, la isugu keeno magaalada Nairobi, halkaasi ay ku wada hadlaan, mas-uuliyiinta dowladda Kenya dhexdhexaadiyaan, ballanqaad uu u sameeyo Axmed Madoobe uu ku qancinayo, ballanqaadkaasina dowladda Kenya ay ka noqoto markhaati iyo sidoo kale goobjoog. Haddii uu filin waayena hadhow dowladda Kenya ay arrintaasi kula xisaabtanto dowladda Soomaaliya. Tani waxay caddayn iyo sidoo kale markhaati madoonto u tahay, ayay leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga falloonaya, in Villa Soomaaliya Madaxweyne Xasan derbiga soo taabtay, in xaqiiqada ogaaday, fikirkii, qajajacdii, dhaartii, goodintii iyo sidoo kale ee cunaqabatayntii maxkamad ayaa looga yeeray, wixii o dhan ay soo gabagaboobeen, xaqiiqada derbiga in lasoo taabtay, cararna uu ka yahay mar kale Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo heshiis dhex maro. Balse qaar ka mid ah siyaasiyiinta ku sugan magaalada Kismaayo ee sida weyn ogaag dhow madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxay noo sheegeen in madaxweyne Axmed Madoobe aad xilligan u doonayo in isaga iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullahi Deni ay si weyn isugu soo dhawaadaan, inuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo Sida Abdullahi Deni, inuu kasoo muuqdo garabka Sida Abdullahi Deni, xitaa haddii guddiga Dhexdhexaadinta ay Axmed Madoobe ay si weyn ugu qasbaan inuu tago magaalada Garowe, isagu inuu noqonayo midka ugu horreeya gacanta qaada ee u taga walaalkii maslaxeeya wax kasta oo tabasha oo madaxweynaha maamulka Puntland sida Abdullahi Deni xilligani dhankiisu ka qabana uu diyaar u yahay. Taasi markaa xilligani waxay sheegayaan qorshaha Villa Soomaaliya ee rafashada inuu yahay waxba kama jiraan. Kenya iyo sidoo kale wadamada kale ee villadu ay gadaali ka riixaysana inaysan xilligani suurtagal ahayn inay si weyn heshiis ugula dhex dhigaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Inta ayaanu daawadayaal ku saameeraynaa waxa warar arrimahaasi ka soo dhan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.